Wareejinaya, bal soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Xilli kasta, waqti kasta ku jirtaan, Rabbiga idinla jiro. Waxaan u soo galay, waxaa la yidhi Somaliland baarlaman baa ka dhisan, itaal kastaba ha lahaado, iyadoo la ogyahay inuu yahay baarlamankii ugu liitay, liitay, liitay taariikhda Somaliland soo mara, ama ha la soo doorto ama nidaam beeleed ha ku yimaado, baarlamankii ugu liitay Somaliland ee soo mara inuu yahay kan imika jooga. Baarlamankan ka hadlaya waa kan uu ina Abiib ku jiro, halkan iminka iila jooga aniga. Waxaan soo jeedinayaa inay u yeedhaan madaxweyne Ciro, waxaana laga weydiiyo safaradiisa iyo xaaladda waddanka iyo waxaan hawshan lagu jiro ee iminka soconaysa aynu arkayno. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "Ogow, dhumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadiim." Waa iska mahmaha wey, waa hawraar Soomaaliya. Ciro wuu og yahay waxa soconaya, waa ise badheedhsan yahay, laakiin horaana loogu badheedhay, hore, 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 hore ayaana loogu badheedhay. Maha badheedhahani kii koowaad ee nin madax kayuubkaa Somaliland uu intuu badheedho is yidhaahdo maxaad fali mala halkaasi dantaada ku jirtaa, oo masaalixdiisa shakhsiga ah uu ka doorbido danta caamka ee dadku iyo dalku uu leeyahay. Jartanku waxay yidhaha alla tahay, alla tahay, way la noqotay, way la noqotay, hebel way sidaasay la noqotay, hebel sidaasay la noqotay. Baarlamanku hadday baarlaman Somaliland ay yihiin, ha u yeedhaan 24 saacadood gudahood ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, ha u yeedhaan, waxna ka weydiiyaan safaradiisa, waxna ha ka weydiiyaan qorshayaashiisa, waxna ha ka weydiiyaan dalku halka uu maanta marayo iyo xaaladda lagu jiro. Haddii baarlamanku ay iska dhaga maraan oo ay diidaan inay soo galo joojiyaan oo loogu garbayeelo, oo raggaan ogahay oo nacamlayaal ah oo axsaab hogaaminaya oo tuuga ah oo dalka horena u wareemay, maantana doonaya inay wareemaan, oo istusiya ah oo munaafiqiina oo ehlu naara ahi, hadday doonaan inay ugu garbayeelaan oo ay diidaan in Ciro uu hor yimaado golaha baarlamanka, waxaa imanaya alternative kale iyo in qaab kale iyo waddo kale looga wareego badbaadada dalka iyo waddanka. Waayo, waxaan soconayaa maaha wax la eegan karo. Waxaan soconayaa wax la eegan kara maaha. Dalkii oo qeyb ka mida cadow uu qabsaday oo uu isagu hore sababteeda uu u lahaa oo uu shirqoolkaa hore u maleegay, inuu maanta damco intii hadhay inuu si yar oo doqoni magarataya oo lama dhaadaana inuu cadow ugu wareejiyo, madaxna uu noo sheegto oo Hargeysa noo dhex fadhiyo. Waa dhegtaa iyo daloolkaa wey, waa gacantaa iyo daloolkaa wey. Wallahi inaanay dhacayn oo bilahi dhacayn oo tallahi dhacayn. Dadkan khasaare weyn baa hore uga soo gaadhay dalkan iyo dadkan inay madax bannaanaadaan iyo xorriyaddooda helaan. Intay xabada ku dhacday iyo intaa cudurra dileen iyo inta gaaji dishay iyo inta bam dilay iyo inta miina dishay, 500,000 oo qof way gaadhayaan haddaanay ka badnayn. Burburka intaa leeg ee baaxaddaa leh iyo dhibta intaa leeg dadka iyo dalka iyo soo maray, in maanta si yar Oo aada u liidata oo ladifan in dad dalkoodii iyo dhexalkoodii iyo gubaradoodiiba lagu dhexal wareejiyo. Inay dhacdaa waa mustaxiil wey, ma dhacayso wallahi inaana dhacayno, bilahi dhacay. Anigu halkan gubaabun baan ka wadayaa, insha Allahu tacaala. Maalintay noqotona goobteeda iyo madasheeda waan tegaya. Waxaan arkayay dalkii wax alla wixii cadowha ay isku shubeen, cadowgii gudaha iyo kuwii dibadda iyo kuwii guduhuba ay madaarkii Hargeysa qolkii VIP da ay isku haystaan, mooryaanadii iyo jabhadihii iyo garaabadii iyo tuugadii iyo xalacunkii iyo dhiigi cabadii oo inta tiifiyada lasoo taagay nin walbaaba uu leeyahay hebel waa dhiigi cabkii hebel hebel iyo dhiigi cabkii hebel hebel iyo dhiigi cabkii hebel hebel iyo dhiigi cabkii hebel hebel, oon laga xishoonaynin, oon laga mastuuranaynin. Waxaad moodaa in dib loo noqday indietro, indietro, indietradii Talyaaniga, in dib loo socdo oo aan horeba loo socdo, oo la doonayo dadkaba in la geliyo wax hore lasoo. Waxaa igu maqaalo ah oo dadkan luqad baa lagula hadlayo, waxa la yidhahdaa dagaal baan gelina. Markaasay odhanayaan dagaalka anagu dooni mayno. Wallaahi bilaahi watallaahi, ama barsaabka xoge ha ku dhawaaqo ama mid kale ha ku dhawaaqo ama cirahan iminka jooga ha ku dhawaaqo, ha yidhahdo dadku ha dagaalamaan, uqsim billaahi walaha alcadiim, waxa aad doonaysaan bay tegaysaa. Ha u qaadanina inay dadku cabsoonayaan oo ay baqanayaan. Waxaa wax ka weyn bay dadku dhabarka u dhigeen, dhabarka u dhigeen oo u dhigeen, u babac dhigeen oo ugu dhabriireen oo keebla yurur ay ku ahaayeen oy maanta ku yihiin oo ku ahaan doonaan. Haddii baarlamaanku ay diidaan inay soo galo joojiyaan Ciro oo ay ugu cimbanayaan oy leeyihiin aqlabiyad baanu haysanaa, waxaa imanaya barnaamij kale iyo beij kale iyo suxuf kale, suxuf Ibraahiima wa Muusa. Suxuftu siday u kala sarreyso, sawrmaan reexa marka waxay ku maahmaahan canjeero siday u kala sarreysaa loo guraya. Barnaamijyaa jiraya dalka lagu badbaadinayo. Ciroy wale tala adduun in rago tala adduun taada uun maaha, tagaabush maaha, fayse qeybdiid maaha, taaqaad yaroo meel lagu quba maaha, mid sun meel lagu qaybiyo maaha, munaafaqada maaha, qabyaalada maaha. Dadkani wax ka weyn bay ilaashanayaan oo ah qaran la yidhahdo Somaliland ay doonayaan inuu yowm min alayaam, Ilaahayba hadduu u qadaro, wuu qadari doono Rabbigu, inay adduunyada iyo caalamka inay ka mid noqdaan. Danta ay dadkani leeyihiin wax TikTok uu kaa difaacaya ama Facebook inan yaroo aad ka soo kicisaa maaha oo lasoo la yidhaha marba in yar oo loo yaro waxeeyo. Danta qarankani uu leeyahay bushaaro baanday oo lacag loogu qoro oo lagu yidhaahdaa London waxaad ku qaadataa 10,000 ama 11,000 maaha. Danta qarankan Somaliland ay leeyihiin iyo kifaaxi dalkan loo soo maray maaha cukuse in lagu yidhaahda Jabuuti waxaad ku qaadataa 37,000 oo yooro oo maxay tahay wax safaarad lagu sheegay iyo afar gaari iyo tuugo oo dabadeedna Kambiski iyo Bulacaws iyo Hilton lagu waxeeyo maaha. Taa maaha iyo wax halkan laga yidhaahdo Facebook wax laga yidhaahdo maaha. Danta dalka Somaliland baa ka baaxad weyn oo ka ballaaran. Waxaan maqlay iyadoo la leeyahay dadku way baraarayaan, Gadar baa la tegey, waa la nimcoobayaa. Gadar way hadashay, waxay tiri anagu ictiraafa nagala hadlina, nidaam wadan waxaanu idinla dhaqmi doonaa sidii qayb ka mid ah Soomaaliya. Ima u baahan tihiin kaabayaal in la idiin sameeyo? Kaabayaal baa lagu ordayaa, dhaqaala lagu ordayaa, duun baa la raadinaya. Ceel buu sheekada ka jirta iyo ninka Warsangeli ee doqonka ah ee yidhahda Garaad Maxamed Cali Shire, Cabdisalaam Garaad Maxamed Cali Shire ay dhalay, ee ilkaha feerfeeran ee Siciid la yidhaahdo, ee afarta kutube samaawiga ah baa ku nacdalan, ee saqajaanka ah, ilaa waag Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa yoomina haada, marra Garowe, marra Hargeysa, marra Garowe, beerka jeclay, xaydha jeclay, ee ninka aan ahayn, wax nin lagu sheegaba aan ahayn, ee suldaanka lagu sheega suldaanna maahe, Dhagarta lagu soo waariday ee uu ka wado ee Firdhiye iyo ragga la halmaalaa iyo sheekada beenta ee layna leeyahay hebel baa tartamaya, hebelaa tartamaya, hebelaa tartamaya. Dagaal baa la wadaa la doonayo in weerar lagu qaado ee Ceerigaabo oo lagu qabsado. Ceerigaabo ma dhacayso in la qabsado. Anaa iminka idiin sheegaya, soo eeg, Ceerigaabo lama qabsanayo, lamana qabsan karo, annagaa joogno. Anaa idin tusaya inaan weligeed la qabsano, ay noqoto meel ka caagan in cadow uu soo haweysto. Waxaanu tegaynaa xuduuddayadii Ceerigaabaa ka hadlaysan. Waxaanu anagu si nabdoon oo qurux badan oo wanaagsan oo tudhaale fara badan iyo qurux fara badan ay ku jirto waxaanu ku tegaynaa xuduuddii aanu lahayn, xuduudda ay lahayd Somaliland baanu tegaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ama Cabdirasaaq Khaliif bawaasiir hayse soo qaadsiiyo, ama Firdhiye halkan ha kasoo dinaahiyo, ama Fahimo Quujo meel qaadir iyo biyo yaroo dhilan ha ku soo haysato, ama ha lasoo waasho, ama dal ha la raadiyo aan jirin, ama Xasan Gurguurta ha yidhaahdo ciidama Haramacad la yidhaahdo, Haramacad, Haramacad guuto ay wadato inan yaroo oo reer Somaliland ah oo ka baxday iskuulkii Darar Weyne ayaanu u diraynaa. Iga walana rag baa u dirayna, haween baanu u soo diraynaa Haramcad, oo wallaahi oo bilaah hablaha reer Somaliland baanu u diraynaa, oo iyagoo dhiifdiranaya, iyagoo maxaabiista noo keenaya waan arki doontaan. Ama Cilmu ka deji, futeed hooyadaa ka deji, ama ina Dhahar, ina Siciid Faarax Dhahar ka deji, ama sinjiga hooyadaa ka deji. Waynu isu naalaabul. Aan idiin sheegaya, Ciro ha hor yimaada baarlamanka, hana ka jawaabo, maadaama uu sheeganayo inuu yahay madaxweyne waddanka iyo taliya ciidamada, ha ka jawaabo waxaan soconaya siyaasaddan kaarajiga iyo safaradan socodka, sii socod, sii socod, sii socod, sii socod, sii socod, sii socod. Wax alla wax dadka loo sheegaya ee aan laga hadlayaana aanay ahayn, sheekadu tahay qosol yar oo Khadar looga nin la yidhaahdo oo qoslaya iyo baabbaa yimi, baabbaa yimi, baabbaa yimi. Waxaa jira 94-kii shan ruux oo lagu dilay maqaaxida caanaha riyaha ee Hargeysa, oo markay ka baxeen maleeshiyadii haysatay madaarka, Muxsin Aw Cali iyo Xero iyo ciidankii Jaac Maxamed Qaali, ciidankii halkaas 20,000 ee jeer inta lala hadlay lagu yidhi: "War si nabdoon oo qurux badan dalka iyo dadka ugu tura," oo weyna Cigaal xitaa uu kasoo gaadhsiiyey uniformka ciidanka qaata oo idinku cashuurta qaata oo rasaasta ka daaya magaalada. Wixii dhacay waa la ogaa, qadar Ilaahay bay ahayd, wax lasoo maray bay ahayd. Toon bay tageen markii magaalada laga saaray ciidamo gaada ah oo uu ninkaa la yahaa Baab uu ka mid yahay, oo markaa wiil yar ah oo reer miyi ah, ayaa magaalada maqaaxida caanaha riyaha tacshiirad mariyey. Dad baa ku dhintay, uu ka mid ahaa nin mujaahid ahaa oo qiimo badnaa oo la odhan jiray Mujaahid kii afduubay diyaaraddii Xaaji Dhagax uu pilotka ka ahaa, Mujaahid Cawil Cadami Burhaan. Waxaa ka mid ahaa nin raaskaygan ahaa oo la odhan jiray guddoomiye, wuxuu ahaa maareeyihii wakaaladda biyaha ee Burco, Nadiif Cajab Cawaale nin la odhan jiray oo reer Daahir ah oo reer Yuusufa. Waxaa ka mid ahaa nin raaskayagan isna ahaa oo la odhan jiray Maxamed Cawad Nooleeye. Waxaa ka mid ahaa nin kale oo Jenaraal Doolaal aabihii ahaa oo la odhan jiray Maxamuud Jaacaws. Waxaa ka mid ahaa nin kale oo la odhan jiray Cadaad. Waxaa ka mid ahaa marxuumadii maqaaxida haysatay lafteeda. Shirqoolka Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ku eedeeyey Muuse Biixi oo ahaa wasiirka umuuraha gudaha inuu ciidanka isagu soo diray oo uu maleegay, isagoo doonaya inuu dadka isagu maleeshiyada in against laga wada noqdo oo lagu maaragtay lagu wada boobo.
Manay ahayn. Baadhitaan fara badan, fara badan, fara badan oo la sameeyey, xaqada wax lasoo helay oo ragga badan oo Baab ninka la yahay uu ka mid yahayna ay meel fagaara ay ka qirteen inay iyagu kooxdaa hogaaminayeen, inuu xubin ka ahaa raggii raacay halkaa dhudhubtaa yar ee biyaha, halkaa yar ee biyuhu ay raacaan, dabeedna tacshiirada ay halkaa ka huwiyeen, toonna inay ka yimaadeen. Raggii waxaa sameeyey baa maanta Hargeysa tegaya oo qolkii VIP da marba isku haysta oo marba sawirro ku gelaya oo Hargeysa ka degaya oo uu Cirana daawanaya. Kuwani waaba Isaaq. Waxaa ka daran cadowga ciiddaa ka badan ee noocyada ah. Waxaa la ii sheegayey guri walba iyo meel walba in lagu rakibanayo iminka kaamarooyinkii khafiyadda ahaa ama secret camarihii, oo la doonayo dalka in lagu baabi'iyo oo burbur dhaqan bulsho laga sameeyo oo meel walba la weeraro oo xaaladaha laga sheekeyn karin baa dhulkii laga soo warinaya. Ani waxaan leeyahay dadka waxaa anigu cigbada iyo bahabaha iyo beebeen iyo waxaan anigu nin waxaa u joojiyey mihi. Adeerow, golaha baarlamaanka hor kaale Ciraan ka hadlaya ama ficilo muuqda oo iminka la arkayo oo la dareemayo oo la urinayo samee oo dalka aad doonaysa inaad ku badbaadiso oo aad wax kaga qabato weerarka iyo dagaalka dalka lagu hayo. Haddaad diiddo, pages kale iyo suxuf kaleanu kuu baaraynaa, waanaad arki doontaa. Aad baan idiin salaama.